Malihi dadba malihi baani. Waayo aniga maba raadina, waayo aniga qofka aniga gaalka ii dhaama Cali abiis caawa, aniga gaalka iiga sokeeya, aniga xabashiga jidka maraa iiga sokeeya.
Okay, marka annagaa ku caawinaynaa, wax kaloo interest kaama lihin, Ilaahay dartiisaan kuu caawinaynaa.
Tuugsanaysaa, waa tuugsataa, kafanta $2 u gadaya, waa tuugsataa, ku tuugsa waxaaneeni ma dhaho. Maxaa ku tuugsadaani? Inaad dhinta ii dhaanta cudurka Cali haaya haddii lay dhahaya lagugu wareejiyo caawa ayaa dhihi lahaa, asagana ha caafimaado. Aniga wiilkayga asagoo caafimaad qabo hooy i dhahaya oga, asagoo hooy i dhahaynina waa arkay.
Okay.
Aniga caawa inaad
Waxaan halkan kugu fadhinaa inaan waxoogaa aanan badnayn aan ku siinaynaa, aan kugu aruraynaa. Wax kaloo dana kaama lihin, Ilaahay dartiisaan kugu caawinaynaa. Wixii kaloo kiiska aan ka qaban karnana waa ka qabanaynaa. Misku
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood.
Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood. Bacood ayo?
Haa. Bacood Cabdalle.
Bacood Cabdalle. Magaca inaan aqaana umaleha. Qabiilkaaga ii sheeg.
Warsangeli baan ka ahay.
Umarata soo ma?
May, Dubeys baan ahay.
Okay. Dubays. Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Abuukar Xasan Ibraahim.
Abuukar.
Xasan Ibraahim.
Abuukar Xasan Ibraahim ayo?
Ibraahim magaca loogu daro ma garanayo.
Ayuu yahay qabiilkiisa?
Warsangeli weeye, Cumar weeye, Cismaan Ibraahim weeye qolo la dhaho.
Xaguu joogaa?
Maraykan buu joogaa.
Meeluu ka tegay mataqaan Maraykanka?
Ma garanayo meeshuu ka degan yahay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, sawirkiisa waa kuu soo diray.
Sawirkiisa soo diray wax barta.
Nin wax bartay baa haya.
Sawirkiisa imaada soo dirina, wiilka ay soo dirtay, cunuga yaroo dhibaataysan baa ay soo dirtay. Ninka sawirkiisa imaada soo dirin.
Waa kuu soo diray walaale, si fiican u hubi.
Okay.
Waayahay, ninkan waxaa la isoo diray sawirro cunug yar oo dhammaaday oo lafalafa noqday.
Cunuga yarkaa lafalafaha noqday baa u dhalay.
Cunugan lafalafaha noqday, adigoo ah gabar la yidhaahdo Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood Cabdalle oo ah gabar Warsangeliya Dubaysa, waxaad ka dacwootay ninkii aad wiilka yarka ee maskiinka ah u dhashay ee la yidhaahdo Abuukar Xasan Ibraahim oo ah qabiilka Warsangeli oo ah Cumar ka ah oo Cusmaan Ibraahim ka ah oo Maraykanka ku nool. Sax miyana?
Haa, goob yuhuud buu ka siiyey qolo la dhaho.
Okay, goob yuhuud, goob yuhuud.
Oo, waa kuu soo diray Dahrow, firi.
Inaa lillahi wa inaa adduunyada roganta. Say ku dhici kartaa? War bal isug.
Daar waxaan malinaya sawirka cunuga haddii lasoo saaro waa la xiraya, soo ma?
Sug bal, waa dadaalnaa, sug, waxbaa isku qorshaynayaa.
Okay, sawirada kale inta dhinacan igu soo dir, nin wax barto sawirada cunug. Ninka waa ninkan.
Haa, waa asaga weye.
Ay sawirada cunugan fiirinayna sug. Hodan Cabdulaahi Muuse Bocood Cabdalle Oo ah gabar Warsangeli iyo Dubaysa, waxay dacweyneysaa Abuukar Xasan Ibraahim oo ah ninkii ay u dhashay wiilka sida aragti u rafaaday oo u dhashay qabiilka Warsangeli, gaar ahaan beesha Cumar, gaar ahaan Cismaan Ibraahim, gaar ahaan Goob Yuhuud.
Cabdalle. Halkaas markuu caafimaadka qabay wada qoraal lagu diray.
Ninkaani Maraykanku nool yahay.
Waa sax wey.
Marka wiilka maxaa saan u galay? Wiilka see saan ugu ekaa karaa? Ifahamsii.
Waxaan waa ku fahansiinayaa, waana kuu sheegayaa xaqiiqda jirtaan kuu sheegayaa.
Haye.
Wiilkan ninkan waxaan isguursanay 2013-kii bishii toddobaad.
Haye.
Haddaan isguursanay wuxuu igu yiri waan sheekaysanay, markaan sheekaysanay hay'adda 2013-kii bishii toddobaad.
Daahir, wiilka waa kusoo diray saaxiib, waa kusoo diray fili.
Waxay guursatay 2013.
13-kii bishii toddobaad.
Okay, July.
Haddaan ninkaan isguursanay wuxuu yidhaahday walaalay xoola hadda ma haysta, hay'adda adeesu u shaqaynayay, waa ismehersanay, cunuga uur waan qaaday, bannaanka uurka ku qaaday, waa isku xumaanay, anoo 4 bilood uurkiisa ah baa kala tagnay. Cunugii haddaa kala tagnay waan dhalay, isagoo caafimaad qabo fiican baan dhalay, wuu koray asagoo 3 sano jiraa hooyo iga kaxaysatay. Aniga hooyaday waa Leelkase, waa xer, waa reer Muumin Aadan, waa reer Xirsi Muumin. Hadday hooyo iga kaxaysatay, hooyaday Nadiifo Xaashi Cabdi Faarax baa la dhahaa. Hadday iga kaxaysatay waxay la tagtay Galdogob. Galdogob ayadoo ku haysata oo sidii u haysata, aniga nin kalean guursaday oo reer Bicidyahana. May, waxaan guursaday nin Sacadaan guursaday oo reer Jalafa oo Maraykan jooga. Haddaan ninkaa guursaday waa ka tegey, cunuga hooyo way iska haysatay, wuu koray, wuu weynaaday sida ayadoo u haysata. Wiilkii isagoo 6 sano jira baa maalintii dambeeto anoo magaalada dhex maray Gaalkacyo oo gurigayga ka imid, ilmo waxaan haystaa markaas wiilka Sacadka iyo laba waxaan haystaa reer Bicidyahana. Anoo gurigii ka imaaday baa wiil iga hor yimid, wuxuu igu yidhi, "Hodanay, Cali ka waran?" Waxaan ku yidhi, "Cali maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Cali nafta asagoo kuna jirin kana dhicin baa walaasha ayadoo wada Kowsar Cabdulaahi Muuse Bacood, waa walaashay iga yar oo aabbahay keligiis dhalay." Wuxuu yidhi ayadoo waday waxay iiga hor timid buu yidhi, waxaan ka soo qaaday Galdogob, waxaan geeyey eerboorka Gaalkacyaan geliyey, wayna tageen, Xamar bay aadeen. Cunugaas naf kuma jirin. "Walaalo, maxaa ku dhacay?" Marka ma garanaya, wac buu igu yidhi. Waan wacay, waxaan ku yidhi, "Kowsar ii waran, seetaan fiicanta fiic. Cali maxaa ku dhacay?" baan ku yidhi. "Wallaahi ma garanaya," igu tiri. Shukri Yoolax iyo hooyo ay dhaheen qaad, waan qaaday, Xamar baa geeyey. 3 habeen baa waxaan ku hayay guriga habaryar, haddana eedadiis Farxiyaan u geeyey, haddana eerboorkan ku jiraa, waa kasoo tegayaa, ma garatay? Haddaan kasoo taga bay igu tiri, dee ayada wac, lambarkeedaa ku siinayaa. Farxiyo waa wacay, Farxiyo Cali Ibraahim. Waxaa ku yidhi, "Walaal, ii waran, see tahay, ma fiicantaa?" "Fiican walaal, may garanaysaa?" "Kuma garanaya," igu tiri. Waa Cali hooyadiis baan ku idhi, "Cali iiga waran, video call igu tus." Sidii neef la gowracay buu u rafanayay. "Maxaa ku dhacay?" baan ku idhi. "Ma garanaya," igu tiri. "Walaashaabaa ii keentay maanta ku saddexna biyo aan siiyo ma liqaya," tiri, "way soo noqonayaan waxaa siiyo." Waxaan ku idhi, "Maxaa ku dhacay?" "Ma garanaya," dhahde. Marka ma gara, ii dulqaate, ma adkaysan karo, ma garanaya dhahde. Hayaa ku idhi, haddaa garanaynin. Waxay tiri, "Walaalay, cunugan walaashaa way keentay, dhakhaatiirtiina waxbay ka sheegi la'yihiin saa la alligeed." Waxaan ku idhi, "Ma arki karaa, ma imaan karaa?" "Maya," igu tiri, "Aabihiis kala hadal arrintan, asagaa wax kaaga og, wax ka sheegaye." Waan soo qabtay, waxaan ku yidhi, "Masaasa ahaa?" Asagii baa wacay, "Walaalow Abuukar, ii waran, seetaa fiican?" Maana isla hadli jirin. Cali waxaan ku yidhi, "Walaalow, maxaa ku dhacay?" "Ma garanayo," igu yidhi. "Hooyadaa iyo walaalaha baa keenay, dee wax ku dhacay ma garanayee, ayaga ka weerayso, inaa arkaa rabaa aadaa ku yidhi. "Ma aadaysid," buu yidhi, "mana arkaysid."
Haydhihin baa ku yidhi, hadalka igama kaa qabatay? Waa iga kaa qabataa buu yidhi. 3 bilood kadib hadduu dhintana saqiir aakhira Allaha kaaga dhiga, hadduu nool yahayna dee markaa u imow. Anigu waa adkeysan waayey. Ninka ilmaha u dhalay baa kusoo noqday. Waxaan ku yidhi saasaa jirta. Wuxuu igu yidhi, ma saas ahaa? Ani iska kaydar baa ku idhi. Ilmahaana labadii baa u reebay, keygii aan waxaan qaatay Sacad. Xamar baa aaday. Xamar markaa ka degay waa u tegey. Haddaa u tegey, waxaa wiilal baa waxay dhaheen, inakeen anagaa kaa caawinayne. Wiilasha si ay dhiida i geeyeen, waa la wacay asaga. Waxaa la cunugaa ma haysaa? Ma haaya buu yidhi. Walaashay baa haysa. Xaggee joogtaa? Maraykan baa joogaa. Haddaa Maraykan joogto hooyadiis ku wareeji baa la yidhi, hadduu ilmo saa u silicsan yahay u xanuunsanayo. Wuxuu yidhi ha qaadato. Walaashiis way ila soo hadashay, waxay tiri waan kuu keenayaa. Sidii bay iigu keentay, sidii baa ku haystay. Shifadii rusheeyaa la galay, waxba way ka sheegi waayeen shifadii. Waxay ugu dhaheen cunugan waxbaa ku dhacay. Waan soo qaaday, waxaan keenay isbitaalka Soomaali Suudaanta. Waxay ugu dhaheen cunuga maskaxda wax ka gaareen, ma duleynina, tuuba ma gelinaa? Mayaa ku idhi. Dagaalkii Farmaajo habeenkii laga saarayay baa dhacayay. Xamar buu kasoo degay, uu ii yimid, shifadu iigu imaaday oo ii waran buu yidhi. Fiican, waa issalaanay. Masaanaa Cali yahay buu yidhi. Haa. Waxba wallaahi hadda wuxuu yidhi aniga aan ku sameeyey ma garanaye, markuu dhinta kafanta ii soo wac. Wuu iga dhaqaajiyey. Sidii aniga markuu igu yidhi haye waaye, haye waaye, waa isagaga tegey. Shib baa iska idhi, waa iska soo tegey. Waxaan soo aaday Gaalkacyo. Airportka anoo ku jiraa waxaa lagu yidhi dhakhtarka Haaraa la dhaho Xarfo fadhiista ugee, asagaa qalalkan ka joojinayay. Waan soo qaaday, airportka dhexdiisaan kasoo kala wareegay, waxaan la tegey Xarfaan la tegey. Xarfe markaan la tegey, dhakhtarku wuxuu igu yidhi halkaa dhig canuga, aabihiis meeye? Waxaan ku yidhi aabihiis waa noolyahay, lambarkiisa waa kaasaa. Aniga hadda keligay anaa wata, waan kala tagnay aabihiis. Wuu daweeyey, wuu daweeyey, qalalkii wuu joojiyey. Markaa muddo 6 bilooda ku hayay baa korkii haddana googo'ay. Waan soo qaaday, Gaalkacyaa keenay, isbitaalka weynaa Gaalkacyaa la galay. 6 bilood ku hayay baa waxaa ii imaaday gabar hadda Kanada joogta oo Habboon la dhaho oo neeriskiisa ka mid ahayd iyo wiil Muxiidiin la dhaho oo Cumar Maxamuuda. Waxay igu dhaheen, Hodan, cid ku caawiso garaba malihid miyaa? Malihi baa ku idhi. Inakeen bay igu dhaheen, annaga kaa caawinayna, dhakhtarka u tegaynaa, si la alligeed meeshaan waa ku silicsan tahay. Way i kaxeeyeen, waxay ii geeyeen dhakhtarkii Dhagacadde. Qol buu ii baneeyey, qabiil iyo waxba ima weydiinin. Xaaladaada ka waran buu igu yidhi. Ilmahan aawa aabihiis? Waxaan ku yidhi adeer, aabihiis aniga waa igu dayacay, keligay baa ku ahay. Haye waayahay buu yidhi, halkaa isaga hayso. Dhakhtar waxaa imaanaya neerfo Hindiya ka imaanaya. Dhakhtarkii baa imaaday, MRI baa la saaray. Dhakhtarku wixii ninkaa maskaxda wax ka gaareen, wixii ku dhacayna ma sheegi kara ani hadda, ma caddayn kara. Mashiin buu u baahan yahay, mashiinku u baahan yahay Jarmal baa ugu sokaysa. Wax annaga hadda aan samayn karnana ma jirto. Ninkaa marxalad adag buu ku dhex jiraa, xaaladiisna waa kaa. Hadda Hindiya hadaa xataa lagu geeyo waxba loogama qaban karo. Saasaa waa ku yidhi haa, waa iska soo qaatay. Dhakhtarku wuxuu yidhi publicadaan dhigayaa, magacayga baan ugu raadinayaa waxa ninkan si aan asaga ilmaha kale uga tagtid, asagii adiga idiin caawiyo, Itaaliya geeyo, Jarmalka dibna usii geeyo. Ninkan publicadu ku arkay, wuu isoo wacay, wuu i caayay, wuu i aflagaadeeyey. Wixii lacag baan haystaa. Dhakhtarkii wuu la hadlay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi haddaa aabihiista oo noosha oo Maraykan joogta, ninka saa u eg daweysatid, meesha ka qaadid, anaa qaadanay, anaa daweynaya buu yidhi. Aamusku igu dadaalay, jo iyo jaa dambe iima dhihin. Waa la joogay. Sidii markay ahayd waa soo qaaday. Aniga Leelkasa iyo ree abtiya, ree Xirsumuumin baa iyo ree abtiya. Waa u imid Galdogo baa imid, abtiyaashay baa u imid. Waxaan ku yidhi abtiyaalow, aniga xaaladeeda waa ujeedaan, ilmahaasaan haystaa, waxba ma haysto, keligay baa ku noqday, halay caawiyo. Waxay igu dhaheen abtiyaashay, wiilkan walaalkaa Cumar Dhalaweynaa wax ku dhuftay, waana ogtahay hooyadaa, walaalaha way ogyihiin, ilmo yoolax baraajaana dal iyo dibada way joogaan, hadday ku daweynayaan iyo hadday magtiisa iska bixinayaanba, dee walaalaha ayagaa saan u galay, hooyadana way ogtahay, ehelkiinina wuu ogyahay, saa ha loo gala, ayakaa dileene. Ani waxaa ku idhi hooyaday, waxaa ku idhi hooyoy, haddii Cali la dilay maxaa la iiga qarnay? Maala ii sheego. Aniga Cali waa dhalay, Ilaahay baa isiiyey, qadartii ku dhacdayna dee Ilaahay baa saa ka dhigay. Maanta xab iyo biyaha baa loo qoray inay qadartan ku dhacdo. Hooyaday waxay igu tiri meedka intaa wadatay hela soo hadlin, maalintaa meedkaa dhigtay iyo soo wac bay igu dhacday. Taleefanka igu damisay, sidii baa baaqowga ahay. Shantaas sano keligay baa ku noqday. Waa soo qaaday. Markaa soo qaaday, nin la dhaho ina Saalax Doon yaalo, Ingiriiska jooga oo in adeerkay ah baa eedaday baa la hadlay, islaan guddiga guddoomiyaha Dhahareed ah oo Cismaan Ugaaryahana oo Faadna Axmed Yuusuf la dhaho. Way la hadashay, lacag $800 uu ii soo diray. $800 baa qaatay. Abtiyaashay waxba ima siinin, sidii bay igu direen. Waa iska tegey.
Hargeysaa maray, Yarow waa maray, halkaasaa maray, Burcaa maray, Wajaalaa kasoo degay, Jigjigaa imaaday, Ardisaba baa geeyey. Ardisaba markaa geeyey, Ardisaba iskaamadii kombiyuutaradii markii la geliyey, ninkaa nabar baa ku dhacay. Nabarkii ku dhacay saacad wax ka qabasho lahaa wuu dhaafay. Annaga Ardis haddaan waxba loogama qaban karo Etoobiya. Kaar qaxooti ma haysataa bay dheheen. Ma haystaa ku yiri kaar qaxooti, aniga waxba ma haysto, keligay baa ahay, dad malihid malihi baa ku iri. Waxay igu dhaheen kaar qaxooti raadso. Waan soo tegey, waa iska soo tegey. Miskihii dhabarkii wuu ka go'ay oo duleeshamay. Jigjigaan la imid. Jigjiga markaan la imid waxaa ku hayay 6 bilood baa ku dhayayey. Isbitaal referral bay goomaatooyinka iga siin jireen dhakhaatiirta iyo galoofisyadii faashidaha waa dhayi jiray, waa dhiqi jiray. Wuu qalalay, wuu biskooday. Waa iska tegey. Galdogob baa tegey, 14 habeen baa joogay, waa ka tegey. Bil baa waxaan joogay Gaalkacyo. Dagaalkii Laascaanood baa dhacay. Markuu dagaalkii Laascaanood dhacay waan soo qaaday. Markaan soo qaaday, gabar Firdowso Axmed la dhaho, ina Gaadaar oo Leelkasaayo, reexaajiya oo Maraykan joogta, i caawin jirtay baa la hadlay. Waxaa ku yidhi, walaali, waxba ma haysto, gaariga iga bixi. Haye igu tiraahde. Lacag 200 iisoo didhay. Waxaa ku yidhi halkaasaa kaar laga qaadanaya, qaxooti baa la dhahay. Waa soo qaaday, Docmaa imid, meel Docmo la dhaho. Docmo markaa imaaday, $150 buu gaariga iga qaatay. Joodari baa usoo dhigay, barti baa iska imid. Hay'addii baa u imid. Hay'adda saacaddii iyo waxay isiiyeen kaarkii yaraa. Waxay igu dheheen Ardisaba ma ku geynaa? Haddaa ka keenay baa ku yidhi, Ardisaba waxba ma ka qaban karto. Masaasa ahaa? Haye waaye, joog, annagaa meeshaa kugu imaaneyne. Hay'addii maalinta dambe ii timid, waxay dhaheen soo qaad, waxaad timaadaa meesha la dhaho Goob ah, baska raacdida. Waxaan ku idhaahday waxba ma haysto. Waxay isiiyeen lacag 4000 ah oo bir oo Etoobiyaana. Gaari baa kusoo qaaday, waxaan keenay meesha la dhihi jira Goob. Geed hoostiis baa habeenkii la seexday, roob baa igu da'ay, barkad afkeed bay ahayd meesha. Haddaa la seexdayna waa u dulqaadan waayey roobkii, dhaxantii waa ku heen waayey. Subaxii duhurkii markay ahayd baa wiil soo galay aan aqaano, reer Gaalkacyooda. Wuxuu igu yidhi, Hodan, maxaa kugu dhacay? Waxaa ku niyow saasaa i heysata, ma garatay? Haddii ay haysatana waxaa ku yidhi dee ani halkaasaa joogaa. Hay'addiina waxay dhaheen waxaa imaataa Goob. Basna waa waayey, basaska waa la tuuriyeeyey, hay'addii waa la ceyriyey. Wuxuu igu yidhi soo bax, anaa ku qaadaye. Marqaan buu i keenay. Marqaan islaam baa teendhe i siisay. Waa habeenkii baa seexday, la seexday. Subaxdii baa ka qaaday. Hay'addii oo soo gashay baa u tegey. Hay'addii markay arkeen way naxeen, way i qaadeen. Farihii indhihii bay imariyeen. Farihii indhihii markay imariyeen, teendhay ii dhiseen. Isla markiiba bustayaal iyo baca iyo waxbay isiiyeen, raashin, meeshay i dejiyeen. Meesha saa u deganaa. Hay'addii waxay samaysay, way baxday, waxay galeen maxay fasaxii ciidoodii, way iska tageen xooggoodii. Isbitaalka dawo badan ma lahayn. Adi markaa ku hayay bishii 12aad 2023kii markay ahayd 17keedii buu shuban iyo matag la soo booday. Waa soo qaaday. Markaan soo qaaday waxaan la imid isbitaalka. Isbitaalka waxba waa ka waayey, waa noqday, waa qaaday, Galdogob baa la aaday. Waxaa ku yidhi wiil baa, waxaa ku yidhi walaalow iqaad. Wuxuu igu yidhaahday waa ku qaadayaa. Wuu isoo qaaday, Galdogob buu i keenay. Isbitaalkii Galdogob baa dhigay. Habaryartay Xabe Maxaa Xasan islaan la dhaho, hooyaday reer Xirsi Muumin yihiin laakiin laba jifa kale yihiin, baa khayr Ilaahay ha siiya badan adduun iyo aakhiraba. Baa waxay tidhaahday habaryar gurigeedii baa tegey. Markaa gurigeeda tegey, isbitaalkii baa la tegey. Isbitaalkii markaa la tegey, naqaskii baa ku dhegay, oxygen buu waayey. Oxygen baa lagu xiray, tuub baa sanka laga geliyey. Wuu qalalay, wuu sakaraaday. Isbitaalka wuxuu ku sakaraadayay muddo bil ah. Hay'addii baa tagtay guriga, teendhadii bay tageen, way iraadiyeen, way isoo waayeen. Gabdhihii dariskay waceen, waxay ku dhaheen gabadhii ilmaha haysatay Cali hooyadiis noo raadiya, waxaan u baahannahay si emergency ah. Waxaan ku yidhi hay'adda lambarkeed nin Mawlid la dhaho UNHCR haystay, markaa Marqaan u haystay baa ila soo hadlay. Lambarkayga soo siiyeen, WhatsAppka uu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi walaalow waxaan joogaa halkaas, cunug waa igu xanuunsaday, waa ku sakaraaday, waxaan sameeyey waa garan waaye. Dee naf noolna lagama samro, waa nafti bay ku jirtaa, nafta inta ku jirta ani ma ka samrayo. Waa kaas marxaladaas ku dhex jira. Waa tusay. Wuxuu igu yidhi ma soo qaadi kartaa? Waa soo qaadi karaa baa idhi. Ninkii isbitaalka haysta u tegay, waxaan ku yidhi abtiyow saasaa haysata, waa iska tegayaa, waa qaadayaa. Habarir baa u tegey. Waxay igu yidhi abtiyey waxaa kuga caawinayaa haanta oksijiinka ah oo 2500 ku jirto, haantana hadhow noo soo celi. Hayaan ku idhi. Gaarigana wuxuu yidhi ambalaasta ma aadi karto Puntland, wixii ah xagga uma gudbi karaa, gaari iska raac. Gaariga habaryar iga soo bixisay, waa soo qaaday, Marqaan baa keenay 11kii galabnimo. Haantii oo iigu jirta 500 oo oksijiina, qoraxdii baa dhacday, waxba kuma harin haanta. Subaxii asoo qarraclay UNHCR markay shirkii usoo fariisteen baa horgeeyey, way qaracmeen. Isla markiiba ambalaas bay ii dalbeen, way soo qaadeen, Wardheer bay keeneen. Wardheer markay keeneen, 3 beri markaa Wardheer joogay, 17 wuxuu cabay 18 haamood oksijiina. Dhakhtarkii Wardheer haystay baa hay'adda u yeeray, ilmaha marxalad adag buu ku dhex jiraa, dhakhtar weyn u gudbiyuu yidhi. Way soo qaadeen, Jigjiga ay keeneen, referral bay keeneen. Macdantaa ka dhamaatay dheen referral, macdantii baa lagu shubay. Sidii siduu ahaa.
Isbitaalka referan aan ugu hayay kataatarka ugu xirnaa, kaadida kataatar baa ka qaaday, meesha isagaga hayay. Markii qalalka uu joojiyey soo qaadeen, waxay dhaheen cunuga Addis Ababa u dhigeynaa si aan kaarkiisa usoo saarno, kaarka wax loogu qaban karaa qaxootiga, kaarkiisa usoo saarno, sheed dheer baa ku geynaynaa. Sheed dheer bay i keeneen. Sheed dheer markay i keeneen, babiski bay soo saareen. Bishii sideedaad baa Addis Ababa la ii qaaday, sanadkii hadda dhammaaday. Bishii sideedaad, bishii sagaalaad, bishii 10aad, bishii 11aad, tii 12aad Addis Ababaan joogay. Duqura Ambasa isbitaalka la dhaa lay geeyey. Waxaa laygu yiri waa lay qaaday, iskaamadii MRadii baa la geliyey. Waxaa lay ninkan nabar baa ku dhacay, nabarkii saacaduu ku dhacayna haddii laga gaari lahaa oo madaxa la jibin lahaa, xinjirta laga soo qaadi lahaana wuu kici lahaa. Laakiin maanta wax kicisa ma laha cunugaaga. Xinjirtii waxay isku bedeshay buro, buradiina waxay isku bedeshay kansar. Saacadaana marxaladda ku jira waa aragtaa. Dee haddaad leedahay isbitaalka isaga jiray intuu ka dhimanayana waa ku jiraysaa oo UN baa qarashkaaga bixinaysa. Haddii kalena USR gadaal ugu noqo. Amaan duleelinaa, tuubo gelinaa, mala duleelinayaa ku yidhi. Dawa haddii la duleeliya ma la ii siin karaa? Maya igu dhaheen. Maxaa la ii qaban karaa? Annaga waxba kuuma qaban karnay dhaheen. Waayo ninkaa marxaladiisi waxay maraysaa meesha ugu adkeed, iska hayso. Waa iska soo tegey, hay'addaa kusoo noqday, way soo qaadeen, xeradii bay igu soo celiyeen. Xeradaa hadeer ku hayaa, keligay baa ku noqday. Maalintii la igu yiri ninkaas waxaa haya kansar baa ani sonkortii i dhacday, xameetida dhagax baa iiga jira. Qof walaala iyo qof ehela iyo qof maaragtay bilaadan ah oo aan haysta ma jirto. Keligay Ilaahay asagaa nahay. Haddii dhakhaatiirta i qali lahayn, xameetida iska qali lahaana, cid qaadaysa ma lahan, cid maanta caanaha siinaysa ma lahan. Ma garanayo waxa la iga colaadinayo, ma garanayo waxa la ii fogeynayo, ma garanayo waxa halkaa la ii geeyey, ma garanayo. Aniga walaalahay, hooyaday waxay intaa aniga colaada la eg aabihiis ma garanayo dhibaatada aan u geystay. Aniga ma garanayo wuxuu Cali u geystay, ma garanayo waxa uu ii fogeeyo, meel fog ii geeyey, ma garanayo wuxuu iga aarsanayo. Ma garatay? Aniga walaalow macaanow, Ilaahay waxaan weydiisanayaa Soomaalida, Nabi Maxamed, wixii muslina oo ashahaato oo Ilaahay yaqaano oo Soomaaliya oo muslina, waxaan weydiisanayaa ninkaa horta Ilaahay toobadda ha kusoo duwo. Dhibaatada maanta Cali haysata asaga kama marna. Waayo aniga waxaa inuu naxariisto, inuu arkay ilmaha siduu yahay. $200 buu siin jiray, marna wuu ka jaranaya, marna wuu siinayay. Caanaha uu cabaya waa $20, daasadii 5 beri buu ku cabayaa. Wax aan ku haysto ma lahan. Aniga cay markaa dhow maanta waxaas u baahanya, wuu i caynaya, wuu i aflagaadeynayaa. Aniga ma garanayo marxaladeeda, Allah baa garanaya.
Telefoon ma ka haysaa?
Haa, teleefonkiisa waa soo diray.
Telefonkiisa isoo dirbal in la yidhaahdo in wax barta annaga dhama qalbigaana jibisa caawa.
Daahir, wallahi saaxiib, waa kuu soo dirayaa arrintaa argagaxle. Intaynan gabadhan caawitaankeeda gelin, horta isaga sawirkiisa waa inaad ballaarisaa. Qof dayuus ah oo Ilaahay ka fogaaday.
Sug horta, aan waco horta, sug marka hore. Soo dir, soo dir. Wali waxay xaguu ka degay Maraykanka? Meeshu ka degay ma taqaanaa?
Ma garanayo aniga, weligay lama xiriirin. Intuu cunugaa xanuunsanaa unbaa wada xiriirnay. Weligay ani lama xiriirin, weligay aley lama xiriirin aniga.
Daahir, magaciisa saddexaad noo sheeg.
Aniga aabbahay wuu dhintay, saala alligeed baa la ii dhibaatay. Aniga aabba malihi.
Maya, sorry abaay, mar meesha Daahir haddaa meeshiisa joogtid, wax walba waa lagula qabanayaa. Ninkan bastarkana tallaabo sharciga laga qaadaya. Sorry, dhibka ku haya dhammaantood anaga kula dareemayna, gabar walaashaynaa tahay.
Magaaladoo ka bilowdaa furaha oo 667 ee fiiriya reer Maraykankow, area codeka oo 667 waa xaggee? Area codeka oo 667 waa xaggee?
667 ah.
Haa.
Waaba igu cusub yahay kan weliga area code. Nambarkaas Maraykan amuunan ahayn.
Maraykan waa.
66 area code. Okay. Waa Maryland, waa Maryland, waa Baltimore area iyo Annapolis. Waa Maryland waa.
Area code 66 R telephone area Nabrin Plan. American Nabrin Plan. Eastern half of the U.S. state of Maryland. Ha. Okay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War hooyada adkaa. Okay. Waay faatixada noo akhriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 7600.
Meeqaa ku furan kartaa?
Aynu dhammaanteen hal mar si qalbiya faataxa ugu marno inuu Ilaahay hawsheeda u fududeeyo, caafimaad taaman uu ku dabaalo.
Aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله الشافي، الله عافي، الله الشافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Ilaahay rabbi oo adoo faraxsan kulankeena dambe ka dhig. Waxaan kaa rabaa telefoon aan lacag kugu aruuriyo, xoogaa lacaga ma leedahay?
Taleefankayga Goolis weeye, wuxuu qaaday ma garanayo.
Waa Goolis.
Ah.
Daahir waa wacayaan laakiin ogow.
Daahir, waxaa weydiisaa akoonkan hadda ay kaga jirto yar baa iskala u malaynaya, adigu ma lihid soo maaha?
Wacayaan.
Maya, ani malihi, wiil baa igu caawiy.
Haddaan lacag kugu aruurina Goolis ma la bixi kartaa?
Ma ku caawin karaa yarkana la joogto?
Maya, ma ila bixi.
Wiilka weydii.
Maya, ma aqaanuu yiraahday ee Daahir u dirso igu yiri, ma garanayo.
Okay, Daahir u saar adiguba saaxiib.
Okay, waa yahay. Nambarka Ifraax Maxamed ee seelaha u soo qora. Ee annaga waa ku caawinaynaa, adaan ku garab joognaa, kiiska ninkaana waa dabagelaynaa, ergana waa diraynaa. Ilaahay kuma sama diiday arrintaada, maadaama uu American citizen yahayna safaaradda waa la xiriiraynaa, howl badanaan kuu qaban doonaa si wiilka hay'adda UN-ka ma u sheegtay inuu ninka aabihi American yahay?
Maya, uma sheegin. UNHCR uma sheegin, been ma sheegaya, UNHCR uma sheegin.
Haddaa u sheegi lahayd maxaa dhici lahaa?
Uma sheeginba, maba dhihinba aabule, maadaama waxay igu dhaheen ilmahan markastay weydiiyaan ilmahan aabbo ma lahan bay dhahan, gabadhaan ilmahan aabbo ma haystaan, ehel ma haystaan. Ma raadiya aniga haddii wax la ii qabanaya baan dhahaa, waxba ma haystaan, ani keligay baa ku ahay baa dhahaa, cidna malihi, walaal malihi, hooyo malihi, dadba malihi baani. Waayo ani maba raadina, waayo aniga qofka ani gaalka ii dhaama cali abiis caawa, aniga gaalka iiga sokeeya, aniga xabashiga jidka maraa iiga sokeeya.
Okay, marka annagaa ku caawinaynaa, wax kaloo interest kaama lihin, Ilaahay dartiisaan kuu caawinaynaa.
Tuugsanaysaa, waa tuugsataa, kafanta $2 u gadayaa, waa tuugsataa, ku tuugsa, waxaan eeni ma dhaho, maxaa ku tuugsadaa ani? Inaad dhintaa ii dhaanta, cudurka Cali haaya haddii lay dhahaya lagugu wareejiyo caawa ayaa dhihi lahaa, asagana ha caafimaado. Aniga wiilkayga asagoo caafimaad qabo hooy i dhahaya ogaa, asagoo hooy i dhahaynina waa arkay.
Okay.
Aniga caawa inaad
Waxaan halkan kugu fadhinaa inaan waxoogaa aanan badnayn aan ku siinaynaa, aan kugu aruraynaa, wax kaloo daran kaama lihin, Ilaahay dartiisaan kugu caawinaynaa. Wixii kaloo kiiska aan ka qaban karnana waa ka qabanaynaa. Misku raacsannaha fikirkaas?
Insha Allah, ani waa ku raacsana wax alla wixii la ii qabanayo oo muslimnimo, Ilaahay dadka muslimka khayr Allah siiyo.
Markaan caawa kiiska u istaagno, dad xumaan ka shaqeeyaa jiro kula soo xiriirayo oo ku isticmaali kara qaab qabiil, ku dhihi kara waxaas waxaasaas dheh. Ma Ilaahay baa kugu oganaad berita been naga sheegin haddaan aan ku garab istaagno?
Maya, ani been ma sheegaa, sida Ilaahay uga ogyaa sheegay, ani anaa xanuunsanaya.
Maya, annaga inaad been naga sheegi doono beri ka maalin, ma Ilaah baa kugu og?
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa ila og, Ilaah baan ku dhaartay inaana been sheegeen, weesadeedii cishaa qabaa, been ma sheegaya ani. Maxaa been ku falaya ani?
Maya, maaha adinka ma wadnaa been sheegis, laakiin annaga berito dad kaleto oo meeshaan iska maangaabaa joogo ku dhahayo waxaan kaala been sheeg, Saa sameey markay ku arkaan qolalku geynaya, ma Fahamti?
May. May, ma dhahayo aniga, ma dhahayo aniga. Abtiyaal waa u tegey, adeero waa u tegey, hooyo waa u tegey, walaasha Ingiriiska degantaa, walaalka Ingiriisku degaya, mid Sweden bay degantaa. Cid aniga xataa salaamu calaykumta way igala wasuusan. Aniga ima dhahan salaamu calaykum, xataa ima dhahan. Intaa kaa wadatay hana soo raadsanin bay dhaheen.
Marka adigu waxaad tahay Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood Cabdalle.
Yani ma Haa.
Aabbaha sanad ku dhintay?
Aabbahay wuxuu dhintay 2005-tii bishii saddexaad.
Okay, waaya, qofaan ugu soo biiray oo yidhi kor halay keena Cabdicasiis, haye.
Daahir, ma maqlaysaa?
Haa.
Haa, si Daahir, waxa weeye, haa, gabadhaana way aad bay ii taabatay niyow. Waa gabadhan hadda ka horna niyow xaaskayga caawin jirta, waan garanayaa. Marka keliya un ayada un xanuunkeeda kor soo saaray, laakiin markii xaaskayga caawinaysa sidaan dhibaatada inay u qabto weligay lama aan socon. Marka waxaan inaan aad iyo aad baana uga xumay wax soo gaaray. Abti toos baana ani nambarkaaga u hayaa. Wadadii xaaskay kuusoo mari jirtaan kuusoo maraya haddaan wax kuu qabanayo.
Waayahay.
Laakiin abti Intaas baa usoo qabsada.
Oo waaya. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa dadka hoos joogo nambarka seelaha ee Ifraax Maxamed inay soo qoraan tiim sadaqo. Qof kasta oo walaal ah waxaa codsanaya ugu dirto. Sidoo kale nambarkaygii oo 565600 waa soo qori kartaan qofkii rabta iyo baybalkayga inay wax ugu dirto. Halkaana xisaabta ka sheegi doonaa, liistia u qaadan doonaa. Qof kasta waxa aad dirto soo qor saa ugu tootalgarayno. Qofkii gifti uu diraaya
Haa Daahir, isbalaari adiga saasaa kuu fiican maadaama
ugu dirayaa. Qofkii gifti uu diraayo kingi qarsha uu diraa si xisaabta loo arko. Qofkii raba inuu gifti u diro kingi qarsha ha ugu diro.
Insha Allah waa usoo saaraya hadduu Ilaah yiraahdo.
Ifraax Maxamed nambarkeeda oo 19 u dambayso iyo nambarkaygii oo 5656 eber eber ahaa.
Adiga kaa baxa Nambarkeeda adiga iyo soo wacda dhihi karaa.
Waaya.
Abti.
Giftiga yaa noo bilaabaya? Baybalkayga waa haysaan Daahir Cali.
Magaceyga waxaa la dhahaa Nimco Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud Faahiye.
Okay, almasud. Nimco Cabdiraxmaan Aadan Faahiye.
Aadan Maxamuud Faahiye.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Majeerteen.
Yaa ka taa Majeerteen?
Cali Jibraahiil.
Ma kuwa jooga Boosaasaa tihiin? Reer Boosasood?
Haa, reer barigaasaa nahay.
Ina lillahi wa inna cajab dad fiicanaa kasoo jeedaa, laakiin laangaabaa, laakiin dad fiicanaa kasoo jeedaa, laakiin qabiil weyn kama soo jeedid. Ilaaha runtii ku jecel.
Laangaabka masaakiin waayay.
Qabiil fiican, laakiin waa dad fiican oo tayo leh intooda intayda yar.
Kaasaa laandheera marka.
Laakiin Ilaahay laangaab waa kaa dhigay.
Haddaan fiicanahay.
Ama waa fiicanta qabiil ahaan dad fiican.
Yiraahdaa haddaan fiicanahay oo nadiif ahay, laandheeranimada in maxaa igu diideysaa? Anaa laandheeraha marka. Laandheero kale ma jiro.
Haye waay. Yaa ka dacwanaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Daahirow, reer aan wiil u dhalay dhowr iyo 20 sano ka hor. Wiilkayga 2000kii aan dhalay, waa 25 jir hadeertaan. 20 sano ayaa waxaan kusoo noolaa dulmi, Daahirow. Dulmigana waxaan isku celinayay wiilkan ha koro, iska daa.
Wiilkaa dhashay magaciis?
Maxamed Yaasiin Ibraahim Nuur Shini oo Maxamuud aa la dhahaa.
Maxamed Yaasiin Ibraahim.
Ibraahim Shini oo Maxamuud ay ku magac maya Majeertaan waa iyagana.
Yuu ka Majeerteen?
Idig facle jifi la dhaho waay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Daahiro, wadnaha ay goysee, wadnaha bay goysee, maxay tahay?
Inna lillahi. Xagaan ka qabanaa mar kuwaas? Meel aan ka qabanno Inaa lillahi, maxkamadda waa la xirayaa. Wallah daardiina aaw ka soo bax. Wallahi waa la xirayaa. Wallahi maxkamadda waa xirayna. Xagaad idin faclana ugu dacweysay? Idig facle, idig faclo xagaad gashay?
Albaabadow laab, albaabadow laab, albaabadow laab.
Xagee galaan marka?
Tii loogu laab
Ma Majeerteen bay iska galaan toos mise meel Ibraahimni i wey?
Waxaa weydiisaa qolada kuu saaran, weydii, way yaqaanaane, Majeerteen waaye.
Daahirdiin ka soo bax. Naagtaa Saamiye lasoo saaray maxay? Saamiyena maxay ahayd? Saamiye hadal. Saamiye maxay ahayd? Qofkan ay Saamiye u qoranta muxuu ahaa meesha saaran?
Daar, aniga waa walaalo ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxaa rabtaa, adeer macaan?
May walaal, waxaan rabay follow aan rabay.
Iska deg meesha flow qolalka flow to flow maane. Dhegeyso, Daahirdiin ka soo bax mudka.
Raggaan weydii, way yaqaanaan idig facle.
Difaac sug, ninkaan weydiiya. Kan xunka awalba midgaan u ahay oo ka sheeganaya Majeerteen Daahir diiniga. Fiiri, ii sheeg idig facle waa maqle dhowr jeerna waa maqle magacaas idig facle fancy nin wax barta.
War waa Majeerteen weeye idig facle, ma garatay?
Marka ma qabiil weyn oo qof loo raacday iyo meel loo raacday cid lagala hadla lahaa?
Waa qabiil ballaaran ballaaran.
Jibril waa aqaanaa macallin, waxaan aqaanaa dekada ka ahay, maaree ka ahay.
oo weli
oo cid aan u dacwooday iyo kuwa wax ka qaata aqaanaa.
Ha ma idig facle waa niman Waa niman reer baryo weeye, Daahirow. Gaar ahaanna waxay aad u degaan gobolka Karkaar, ma garatay? Marka waa idig facla la yidhahdaa, reer ballaaran weeye.
Marka wiilkaagu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yaasiin Ibraahim Shiine oo Maxamuud
Maxamed Yaasiin Ibraahim Nuur Shini oo Maxamuud.
Nuur.
Waa Shini, reerkaas reer Qardhood waa Shini oo Maxamuud.
Okay, qof ma kuu soo qabtaa marka idig faclaha? Ma kuu soo qabtaa? Miyaa u baahnayd?
Haa.
Usoo saar.
Okay, hadda kuu wacaya waaxid idig faclaa wacaya, marka saa ugu sii jir marka.
Soo qaba, iyagaa la rabaa.
Hadda ninkii nabadoonkii baa idin keenaya.
Iyagaa
Meesha aan ku waalahay anaa furtay gacantii intaan u imid ayaan ku furtay.
Weli ma aadan waalana, sug sug.
Wallaahi meeshii aan ku qarrimi lahaa habeen horena. War maanta yaa daawaday ee soo
Daahiro, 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 Daahir, Daahir, 20 sano meeshii aan ku dulmanaa baa haddeertaan taaganahay, baa hadda imi oo aan ku heli lahaa xaqaygi, Daahirow.
Maya, xaqaaga waa raadinaynaa, laakiin waxaana meel laga qabta lahayn. Bal aan ogaano inay qabiil
Hadda kuu soo qabanayaa ninkan, sug.
Idig Idig facle, bismillaahi raxmaan raxiim.
Kuu keenay. Meel fiicanaaba aan joogaa.
Bal qof idig faclaa keen aragna oo nool oo caadi iyo bini aadana. Cunugeeda Maxamed maaha, Maxamed Yaasiin maayo, qof kale keen.
Waaxid idig faclu kuu soo qabanayaa, sug Daahirow.
Membershipka noo taabta, dad commentiga qoraayo naga dhaafa spamka, commentiga spam nagu noqonaya. Meesha taabta, meesha oo loofka taabta oo 1.1 millionka agteeda ah oo loofka cadaanka meesha ah taabta, loofka taabta, lacag idinku maahe, loofka taabta. Waa kaasaa iswaaqaa taabatay. Kefi xariir taabta membershipka. Qoraalkiinu wuxuu noqonayaa spam maanta. Idinku waxaa soo qortaan lama arkayo, waa iska qoraysaan, gacmaha ka daashiin. Haa. G20 landheer landheer dhale. Haddaa comment qorayso adna wixii waa qoraya, dad kale ku arki maayaan qoraalkaaga, sababta spam waa camal waay. Waxay soo saareen sharci TikTok oo la dhahayo qofka meeshu wax ka qoraya membership ka taabsado. Reer Soomaaliya waa ogahay qaarkiin ma taabsan kartaan umaleymaa inuu idinka yahay, laakiin dadka qaar way taabsan karaan. Dadka kaleetana waxaa loo baahan yahay, dadku waxay isticmaali karaan EVC gooda, waxay isticmaali karaan hadday ubax hal ubax gadanayo kaleento, waxay isticmaali karaan bangiga la dhaho Premier Banki, Salaam Banki, Mastercardkiisa waxay isticmaali karaan Dahab Plus. Soomaaliya dhulka iska soo qaada, dad ilbaxa iska dhiga, midkaaraha adduunka soo baxay oo lagu gataa wax walba, laakiin Bible lagama ogola. Haye, marka ninkaan iiga sheekay wuu imaan doona. Ninkaan iiga sheekay inta la keenayo, ninkaan muxuu sameeyey marka?
Daahirow, waxaa jira in adeerow waa kala tagnay. Markaan kala tagnay reerkan process ayaa u soo baxay oo muddo ay sugayeen. Aniga waa yaraa, gabar yara ahaa markaas, dulsaaraan ahaa. Wiilka ayaguu la joogay, waa soo booqan jiray. Hooyaday ma joogin, Soomaaliya jirtay. Gabar walaashay danyaroo la qabo, iyadoo maxaa ku yirahda ay sheeg nolol adag isaga jirtaan dulsaar ku ahaa. Processka markay heleen ayay heleen wiilka, waxay dhaheen waa wadeynaa adiga dulsaar ah, Wiilka nolol buu kuu helayaa, waa saan, waa kan, waa kida. Aniga marka waa fikere, waxaa idhi intaa isla rafaadi lahayn, bal haye dheh. Dadka eheladan waxay dhaheen dhaaf wiilka, aduu kuu baxayaa. Waxaa layga dhaadhiciyey meel fiican in loo wado maalintaas, laakiin maanta ogaaday meel fiican inaan tala liigu siinin.
Haye.
Hayaa iri, wiilkii waa la waday. Daahirow, layma soo xariirin jirin. Markii la rabo waa laysoo xariiriyaa, markii la rabana layma soo xariiriya, laakiin anigaa ka daba dhiman jiray. Aniga hooya ahay, qalbigaygaa jilicsan, calooshayda, jimsigayga, meel walba baan ka jilicsanahay. Mar walbo wiilka waa waca, waa daba socdaa, waa daba socdaa, waa daba socdaa. Iskuuluu jiraa, waa kanaa, mar waa helaa, waa la hadlaa, mar ma helo. Waxay sidii ahaataba, 17kii baa wiilkii ayeeyadiis magaaladan Bambaasay keentay. Waxay kusoo dejisay guri wiilkeedu leeyahay, naag gabar kalena uu qabo, anoo magaalada degan oo geeska degan. Markay kusoo degeen ima aysan keenin wiilkii. Waaga markuu baryay ima dhihin boorsadiisu waa kanaayo, wiilkaaga kula joogo intaa magaalada joogno, layma dhihin Daahirow. Xaafadiiuu joogay wiilkayga, bil bay joogeen magaalada, 2 habeenuu igala seexday wiilkayga, jaanis la ima siinin. Wiilka saas baa muxuu ahaa, daqiiqad ka bacdibo soo bax ala leeyahay, waa laiga kaxeenaya. Wixii waa isku celiyey. Waxaa idhi iska daa wiilkan, iska dhaaf wiilkan ha baxo, waxbana complain ha furin, wiilkan waxa iska barto, waxbana ha deertaan qas ha gelinin, iska daa wiilkan, wuu weynaan doonaa, xorriyad buu heli doonaa, faraha ka qaad. Oh my God, maxaa soo galana meesha?
Haye, soco, okay, waa ku
Daahiro, wiilkii sidii ay ku noqdeen, aniga sidii isaga sii joogay. Markay imaanayeenna wiil yar ah markaas dhalay, umula ahaa, umulaan ku jiray. Waa baxeen, waa sagootiyey, waxba uma muujin Daahiro, waa adkaystay, calooshaa xirtay. Waxaan isdhahay oo caloosheeda qalbigay u sheegay one day inaan guuleysanayo, wiilkaa markuu weynaado inaan guuleysanayo. Daahirow, next time wiilkii iyo awowgiis waxay aadeen Qardho. Wiilkayga Qardhaa loo waday, waxaa layidhi soo bax. Awowgiisa wuxuu ku yidhi walaashayoo jiranoo Qardho jirto ii kaxee. Wiilkayga halkaas i Dubay miyaa ma aqaanaa la maray, Qardhaa la tegay, waa laga soo noqday, Nairobiyaa la yimi. Anigoo Bambaaso degan, awoowaha wiilkayga intuu ii soo celiyey ma dhihin hooyadaa waatanaa, Bambaaso iyo Nairobi waxba iskuma jiraane, hooyada ayaan soo salaameynaa, lama dhihin Daahirow. Nairobiyaa diyaarad laga sii raacay, waa lasii tegey. Wixii oo dhan waa maqlay Daahirow, waa waxba ma qaban karo, waa ogahay in la idulminaayo, waa iska adkaystay Daahirow. Daahirow, ilmo yaraa haystaa, meeshaana iska joogaa, ilmahaasaa u xamaashtaa, iska korsadaa, hooyaa ahay. Noloshii Kenya way sii adkaatay, way xumaatay, waa iska tegey. Waxaa aaday Uganda, kaar qaxootiyan iska raadsaday. Kaar qaxooti markaa raadsaday Daahirow, maamadiyaa wacay oo wiilkayga ayeeyadiis. Waxaan ku yiri maamoy, Kenya waa kasoo tegey, lacalla haddaa isoo raadinaysaan, waxaan ogahay sanadka in mar ay soo raadiso. Waxaan ku yiri lambarkan oo waxaan qaatay Uganda, waa kanaa, la soco. Uganda maa timi igu tiri maamada. Haa haa, okay, qaxootiga maa kaar u doonatay? Haa haa, Ilaahay isahlaa iri caruurtaanita inay kaar iska helaan. Waxaan ku yiri noloshii adkaatay, bal haddii wax aa helno. Haye waayahay igu tiri, wiilkaagana waa u sheegaya. Maamada Daahir oo lacag $150 ee markaas iisoo dirtay, beenta waa shay xaaraana, waa qaatay. Wiilkaygaa Daahirow isoo wacay. Wiilkayga si fiican Daahirow oo baarinimo ah buu iila hadlay. Wuxuu dhahaa hooyooy, aniga waan shaqeeyaa, ayeeyaan ku qoranahay, dowladda igu qortay, aniga ayeeyaa lacagta hayso oo iga qaado. Hooyoy, lacag ma laguu soo diri jira? Waxaan ku dhahay ayeeyada aniga 6dii bilood mar $100 bay iisoo tuurtaa, laakiin aniga wax bil kasta ma arkin. Hayuu dhe hooyo, dhib ma lahan, lacaga hadda kuu soo dirayaa, guri kireyso, waana ku kaxeynayaa, maadaama baasboor Kenya aa haysato, ilmaha waa ka tegaysaa, looyarkaygaa la tashanayaa, sanad ma ahane ka yaraan kugu wadayaa hooyo, insha Allah uu dhe hooyo, hadda kadib nolol fiicanaa gelaysaa ayuu dhahay. Ilmahan intuu la hadlo wuxuu ku dhahay kulligii nolosha ani ku jiraa gelaysaan, ani nolol haayaan ku jiraa, noloshaasaa wada gelaysaan. Hayaa iri hooyo, rajadeedii maantaa hele, guusheediina maantaa gaaraan dhahay. Lacaguu ii soo diray Daahirow, cadadeeda iima uu sheegin, lacagti rasiidkuu ii soo diray, lacagti $1000 ay ahayd Daahirow. Lacagtiiyaan soo qaatay Daahirow, waxba ma wadanin.
Waxaan galay inaan gato alaab. Lacagta wiilka horta saa markuu igu soo diray, sheekada waa kaa dhex galay. Waxaa isoo wacay adeerkiis, aabihiis la dhashay, ku hooyo ku aabba ah, oo Maraykanka la joogo. Wuxuu igu yiri, wiilkaagi ma kula soo hadlay? Lacag soo kuumuu soo dirin? Haa, meequu kuu soo diray? Anigu ii sheegay intuu kuu soo diray. Hadda intuu kuu sheegay uu ii soo diray. Haa, 1000 soo kuumuu soo dirin? Haa, okay, haye. Taleefonkii ugu jaray. 2 habeen ka bacdi ayeeyadii oo wiilkeyga aabihii dhashay oo uu la joogo oo uu la noolaa oo intaa la soo korinaysa ay soo wacday. Waxay igu tiri, "Maxamed lacagta markuu kuu soo diray waa iga aamustay, dantaadaa gaartay, waa ila soo hadli weysay. Haa, saan baa tahay, kan baa tahay." Taleefonka maamada xanaaq kulaal. Maama, saas maahanaa ku yiri, umulaa ahay. Marka waxaan watay ilmo yar oo waxaan watay 2 bilood waxaan dhammayn aan dhalan oo dhalanahay oo umula. Waxaan ku yiri, maama, qabow waay, sariire iyo waxaasaan gadanayay maamoy. Maamadii gafay igu siisay taleefonka. Daahirow, bloogay igu xirtay. Daahirow, Ugandadii waa isaga soo tegey. Wiilkii rajada i geliyey, maxaan ku rahdaa, ii sheeg. Wiilkii way la dirireen, taleefonkiisii waa waaye. Adeerkiisiyaan wacay, waxaan ku yiri, wiilkii meeye? Ayaydiis iyo aniga iyo asagaba waa isdirirnay. Siyaara Washington uu dhinac ka galay. Siyaara Washington meel weyn waay. Waxaan ku yiri, adiga adeeraad tahay, wiilka dhalinyaro waaye, xilli xunuu ku jiraa, maxaa u ogolaatay Maraykan ugu sii deysay? Ninkaas nin weyn waayuu dhahay, waxba igama gelinoo, nin war iga maqlaayo maaha, saas waayuu dhahay. Daahirow, kama aamusin, mar walba saa u wacaayo, wiilkii war iga sii. Markii dambe wuu inacay Daahirow, wuu i baloogay. Daahirow markuu i baloogay, meelaan ka waco iyo meelaa aada ma aqaan. Sanadkii saddexaada Daahirow ii dhashay, hadalkiisi waan waay. Daahirow, wiilkii inuu nool yahay inuu dhintay ma ogi. Daahirow, Daahirow, saas ala ii dulmiye. Wiilkeygii waqtigaas maxaa u waayey? Wiilkeygii waqtigaas maxaa lagu suubiyey? Maxaa wiilkeygii iga jaray? Maxaa Daahirow jiro? Ma nool yahay? Ma dhintay? Maxaa qaldan Daahirow? Waan fahmi waayey. Waa isla hadlay Daahirow, waa murge, waa rafaaday Daahirow. Nin maalin dhaweeda waxaan soo dhigay social mediaha TikTokgeyga, waxaan soo dhigay anoo leh, hooyo, haddaa muuqaalkeyga aragtid, hooyo isoo raadi, anoo dhahayan Daahirow soo dhigay. Kii dhalayaa isoo wacay, wuxuu igu yiri, nin 25 jir ah oo waa shay oo maryaha dhigay maxaa u raadsanaysaa? Maxaa u raadinaysaa? Nin waalan waay, nin waalan uu dhahay. Daahirow, Daahirow, saas ma i qabataa? Aniga haddii uu 25 jir yahay iyo hadduu 2 jir yahay, soo aniga ma soo go'in Daahirow? Soo beerkeyga kama soo go'in? Soo dhiigeyga maa? Soo dheecaankeyga maa? Soo hooyo mihi? Qalbi adeegaas maa qabaa Daahirow? Aniga Daahirow, aniga saasaa la ii dulmiye, aniga saasaa la igu suubiye. Wiilkeyga wax lagu suubiye ma aqaan, wax la siiyey ma aqaan. Wiilkii sidii la ogaantay iiga farxiye, sidii la ogaantay qalbigeyga saameynta ugu reebay, yiri looyaran kuu qabanayaa, waan ku dhoofinayaa, waan ku yeelayaa. Daahirow, sababta wiilkeyga haddii uu waashana iyagaa waale, hadduu daroogo iska noqdana iyagaa ka dambeeya, dhib oo dhan iyagaa u keene. Aniga hooyaan ahay, ma ii qabato wiilkii. Marka hadda waxaan rabaa wixii jira banaanka in lasoo dhigo Daahirow, xaqiiqda in banaanka lasoo dhigo, dulmiga in laiga qabto. Daahirow, waxaan kuu soo aaday dulmiga walaalow in laiga qabtaa. Meeshaada u imaaday, meeshaada u imaaday. Arrinkaasa Daahirow haysto.
Okay, Maxamed Yaasiin Ibraahim Nuur Shinni oo Maxamuud, xagee ku ogta hadda? Xagee ku ogta?
Meel aan ku ogaay aan ku sheegi kara ma jirto. Meel aan ku ogaay ma aqaano, meel aan ku sheegi kara ma aqaan. Haddii uu xanuunsan yahay, ayeeyadiis lambarkeyga haysaa, block inta iga furto may tiraahdo, wiilkaaga waa kana, usoo duceey, hooyaad tahay, xaaladaasuu ku jiraa. Daahirow, haddii arrinkaas uu run yahay, Daahirow, maxaa liila soo sheergareen waay? Daahirow, Daahirow, soo hooyo miyi? Hooyo kale muu leeyahay? Ma hooyo kale intay mashiin u geliyaan u sameynayaan reerkaas? Ma hooyo aniga fiican ay u helayaan? Daahirow, Daahirow, xaqa soo saas ma ahayn in ani liisoo raadiyo oo liidhaho wiilkaaga waa kanaaye, qur-aan soo aqri. Daahirow, soo saas soo ma saxneen? Wiilkan ma aqaan, wax qaldan ma aqaan. Ani hadda wiilka waxaa u baahanahay hadalkiisa ama inaa arko, in videoga lii furo, wixii jiro inaa ogaado.
Xagee kugu dambeysay? Xagee kugu dambeysay?
Hadduu nool yahay Siyaar Washington ay degan yihiin.
Telefoon ma ka haystaa?
Sanadkii saddexaad.
Teleefoonkooda ma hayaani hadeertaan. Teleefonkoodii, teleefonkii aa iga jabay. Teleefonkii markuu iga jabana teleefonkoodii wuu iga raacay, ma hayo. Maamada hayan jiray. Wiilkana maamada wax laga weydiiyaa, kan dhale wax lagama weydiiyo, kan dhale wax ma galo. Iyadaa wax walba laga weydiiyaa, maamada ayeeyadiisaa laga weydiiyaa.
Maxaa la dhahaa iyada magaceed?
Ayeeyada waxaa la dhahaa Shukri Ibraahim Xaaji Cusmaan Majeerteen waaye, Cismaan Maxamuud waaye.
Cusmaan Maxamuud waa Cusmaan.
Daaro ninkii waa wacay kow dhe.
Haye.
Maraykan buu joogaa, waa nin waxa weeye idig facla ah weeye, nin aada mas-uul ah weeye intaan ka aqaanay. Kadee kole reerkuna iyaga is yaqaana, gabadha reerka ay ka cabinaysana waa reerka weeye. Wuxuu yidhi shaqa ku jira, mar dhow waa kasoo baxaya, marka waa wuu inoo imaanaya insha Allah, ma garatay? Marka waa sidaas weeye walaal, xaaladaadu waa safe weeye, waa la gelaya. Waxay tiri Cismaan Axmuudku maxaa iyaga galay?
Cusmaan Maxamuud waxaa ah Shukri Xaaji Cusmaan ayaa waxay tahay Cusmaan Maxamuud iyada oo cunuga haysa.
Ah, Cismaan Axmuud ba maamada macnaha oo wiilka iyadoo waaba ah miya?
Ya.
Maamada wiilka iyadoo waaba Cismaan Axmuud miya?
Wiilka maamada wiilka ayeeyadiisa ah.
Xagee joogtaa marka iyadu?
Boqorada haye.
Wow, Daahir Cali Sow miyaa usoo galay maanta?
Haa.
Waa fiicanahay. Ii wareyna adeer seetiin, idinkoo dhan waan salaamay.
Waa fiicannahay. Qorra ku socotaa, maxaa lagu siyaadinay?
Waa maca maanta inaan adeerka iyo dumaashiga iyo usoo galo, waa ku mahadsanaa.
Haytaanku yahay waaya ee guuxa la socda gabadhaas. Okay, magacaaga waxaa lagu dhahaa Asra Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Faahi mise Maxamuud Faahi?
Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud Faayaali dhaani.
Okay.
20 sano kusoo noolaa oohin iyo isceli iyo adkeyso iyo waa ka gudbi doontaa iyo iska dhaaf wiilkaaga kuu koro. 20 sano aan kusoo noolaa.
Cabdiraxmaan Aadan.
In aniga maantana saan la ii gala xaq ilaahigay ma ahan, xaq ii baadil ma sinno.
Faahi Faahi.
Adiga dadku dhahaya, dadku lahaa gabadheenaate, dadkeenaate, ehelkeenaate, annaga nagama fogid, kuma fogeynayno. Maantana saan kuu galaan, wallaahi waa nasiib darro.
Okay. Seattle, Washington hadday joogaan waa helinaa. Seattle hadday degan Seattle, Washington waa helinaa cunug.
Siyaar Washington ay degan yihiin, Dairo. Ani hadeertaa ninkaas nolol iyo geeribo iyo inuu caafimaad qabo, inuu caafimaad
Daahir, maxaa ka wadaa saas?
Wiilka wuxuu dhahaa waa shaqeeyaa, islaanta ayeeyada waxay dhahay ma shaqeeya ay dhahaysaa. Wiilka wuxuu leeyahay hooyo waa shaqeeyaa, waxay leedahay ma shaqeeya ay dhahay. Mar meel uu aaday shaqo yar uu aaday, markii uu lacagta xoogaa kasoo qaatay $300 uu iga soo diray. Wuxuu dhahay hooyo meel mindiyo aan wuxuu dhahay mindiyaa meel wuxuu dhahay oo aan tirtiraasa safeeya ayuu dhahay. $300 uu iga soo diray markii ugu horreysay labada wiig uu ka shaqeeyay waagaaseeto. Markii dambena maamada lagu qoray, maamada dowladda ku qortay waxay dhaheen ha ka tegin, fiiri maamada mushahar, maamada mushahar ugu qoreen in dowladda u shaqeeyo. Isagaa ii sheegay maamada waxay dhaheen ma shaqeeyo, waxba ma qabto. Isaga wuxuu dhahay aniga maamada muxuu ku qoran oo lacag ku qaatayo, maamada ayeeyaa lacagta qaado uu dhahaa ma lagu siiya miyaa hooyo? Wax uu ileey weydiina mayaan dhaha hooyo, ani wax ma rabee, dhib ma lahane, marka adiga u shaqaysatid goonidaada insha Allah baa isiin doontaa baa iska dhahaa, qalbiga u sheega, aniga iskaga qaboojistaa anoo u baahan oo wiilkayga haddii uu gaaray heer uu wax qaato inaan wax ka helo. Laakiin waxaas ba hadda maxaa ka daran baani wiilkii ma aqaan wax lagu suubiyey, ma hayo, ma nool yahay, ma dhintay, ma aqaan, ma waashay, ma ogi waxa jira ma kasahay caawala.
Okay. Waayahay.
Wiilka waa inay keenaan hadeertaan oo hadduu caafimaad qabo iyo hadduu jiran yahaybo.
Waayahay.
Gormay wiilkiisu ka dambaysa adiga aa ismaqashaan, isaga ismaqashaan?
Sanadkii saddexaad ayay bilowday.
Aanan ismaqlin aniga asaga.
Daahiro, adiga isweyne, bal wiilka hal mar hala wada arkee xoogaa.
Wiilkayga wuu fiicnaa, waxbaa laga qalde. Ninkii dhee loo yaran qabanayaa, 6 bilood iguma qaadanaysa, waa ku kaxeynayaa. Sida wanaagsan ila hadla, sida fiican idhahay, hooyo bas waaye, hadda kadib ma dhibtoonaysid. Sidii uu igula hadlay iyo sidii isla markiiba in xumaan meesha la sameeyey, markiiba taleefonka layga baloogay, intana layga balooga, ogaaday in xumaan meesha la sameeyey. Isla markii waa fahmaani.
Fiiri wiilka magaciisu saddexan sheeg bal, reer Seattle kolley hoos waa joogaan.
Cali Jabraa'iil, Jabraa'iil.
Wiilkayga.
Maxamed Yaasiin wiilkeeda.
Wiilkayga waxaa la dhahaa Maxamed Yaasiin Ibraahim Nuur.
Maxamed Yaasiin Ibraahim Nuur Shini Ow Maxamuud Facle, qabiilka idig Facle, idig Facle. Ayada waxaa la dhahaa ayada ayeeyo.
Wadaaro, magaca idinfaaclo waa kari laadahay, bal ku celi.
Idig Facle, idig ayeeyo, ayeeyo, ayeeyo.
Kurtun wax ka magac xun ma leh. Kurtun oo dhan waa madax adag yahay. Sii daa markaas.
Shukri Xaaji Cusmaan, Xaaji Shukri Xaaji Cusmaan, qabiilkeeda qabiilka Cusmaan Maxamuud, Cusmaan Majeerteen MJ, degan Seattle, Washington. Degan Seattle. Waa la keenaya wiilka, shaki yuu kaga dhici, waa la keenayaa, waa ka seexan kartaa wiiga ay qabane wiilka telefoonkiisa, xaaladiisa, informationkiisa isagoo computer la keenaya dowlahada. Wax walwalay, wax cabsiya ku hayn. Mar haddaa inta timid kadib kiiska wiilkaaga doo xanuunsan yahay, informationkiisa fulla helay.
Haasaan rabaa, Daahiro, qalbiga inuu ii dego, wixii jira inaa ogaado. Ilmo yaryara hooyo u ahay, aabbo u ahay, Daahirow, inaan la ii damage gareeyo oo laiga waalo, Daahiro, diyaar uma ihi. Ilmo kale oo yaryar haystaa, hooyaa u ahay, aabbaa u ahay, keligeeyaa u ordo. Ma rabo marka aniga in la ii damage gareeyo.
Okay, arrintaas hoos waan dhamaynaya. Nin wax bartay gabadha ka xid soo qabo. Gabadha sheekada anaa dhamaynaya, anaa kiiska kaa dhamaynaya, anaa dabagelaya.
Mas-uul, waa mahadsan tahay, Daahirow. Waa gabadha haddaa inaad tuuraysaa u malaynaya, mar haddaa ay soo qabsatay, adeer soo qabso. Waxaa ku qoraa.
Maxay wadatay? Magacay wadatay? Magacay wadatay?
Sug, anaa soo qabanaya, Daahirow, sug. Tan sug, sug. Waxaan ku qoraa aad iyo aad toos weeye, xaaladdu waa seef weeye. Sug. Xilligaasaa loo waayaa. Daahir, soo gal, maxaa ugu qoraa? Tan. Ah. Tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan maaha, tana gacanta igaga dhacda, sug, tan maaha. Iyada ma tahay? Ah, waa tan, waa adeer, sug, iyadii miya? Adeer, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Mudgal, suldaanada mudgal, adeer macaan. Kaali, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Qoftaa sheegaysa ma adigii miyaa mise?
Waa walaal, waa Hodan weeye.
Ah, okay. Daaru ka ballaari kaamiradana ballaqo.
Waa qofta kuu sheega weye, ilmaha dhiban oo waxa weeye macnaha waxa weeye skirtonka noqday bay haysataa. Ilmahaasna abii Maraykan buu joogaa. Okay, intaa ka bilaabo xogtaada adaa sheegaya ee kaamirada ballaari marka. Sii daa marka. Daar waa maasantaa uu sii daa.
Haye.
Haye, kaamirada ii soo dir.
Haye. Haye, kaamirada furo.